Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo caawa ka taagan tuulooyin dhaca duleedka magaalada Jowhar xilli maanta uu halkaasi ka dhacay dagaal. Laba maleeshiyo beeleed oo galabta ku dagaalamay deegaana dhaca xadka gobolka Hiiraan uu la leeyahay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad la xiriirta amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka jeediyey shirka Midowga Yurub iyo waddamada soo koraya. Dowladda Kenya oo ka jawaabtay cara ka dhalatay ambasador ay u magacaawday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in dowladdiisa aysan ku duuleynin waddamada dariska ay haysta badaha. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta war ka soo saaray dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon wafdi sare oo ka socda ururka Falastiin oo booqanaya dalka Ruushka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeennimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 26-ka bisha 10aad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaara waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aad baad umahadsan tahay war soo saaraheena Farxaan Maxamed Xuseen. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Xisad colaadeed ayaa caawa ka taagan tuulooyin dhaca duleedka magaalada Jowhar xilli maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo geystay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, iyadoona loogu baaqay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay inay joojiyaan colaadda. Warihiina Bashiir Cali Daahir oo Jowhar ku sugan ayaa sheekadan inoo soo diray.
Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dagaal maanta ka dhacay deegaanada Tuugaarey Gaashaanle ee dhaca webiga jiinkiisa, kaasoo maleeshiyaadka lagu soo waramayo in dagaalkaasi muddo saacadaha ay ku dagaalamayeen, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna ay geysteen dagaaladaasi. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa kala sheeganayo midba midka kale in halkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen, balse warar ay helayso Raadiyo Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in hal ruux oo ku geeriyooday, laba kalena ay ku dhaawacmeen dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Tuugaare oo xiriir aan la sameeyey ayaa iiga warbixiyey khasaarihii ka dhashay maanta dagaalka halkaasi ka dhacay.
Maanta dhibka waxaa keenay marka beertii iyada aheyd sameeyeen dad beerahooda iska joog inay xabad kasoo dabagamaan. Si taas aheyd waa loo dulqaatay, haddana waxay kusii xijiyeen doon oo soo rartay oo Jowhar u socoto inay daymasama markay sii dhaafiyeysa, haddana xabad kusoo celiyaan dhinaca labada dhinac. Dhinacan oo birig oo iika xaggooda waxaa la sheegaa inay shan ruux ka dhimatay iyo waxay oo dhaawac anaka xaggayna hal wiil dhaawac iyo hal wiil oo dhimasho intaasa un ka jirta meesha. Dagaalka hadda waa goos goos waaye, labada dhinac waasoo waa ordaayaan, waa imaahayaan, waa la isdifaacuya, saas waa adeeg.
Dhinaca kale, mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka Gaashaanle ayaa sidoo kale iiga warbixiyey dagaalka maanta ka dhacay halkaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Qoonka hayno afare sheegto haysa ida ka dhimatay, hal ka dhimatay unukaa ka soo qaadnay, haddana deema sama siini wixii dhibkeeda iyada qabta una kama sheegi karin. Anaga wax khasaara nagu soo gaari ma jiraan. Dagaalka waxaa ka dagaal dagaal ayaa intaa socdaa ahaa nin shiida nin oo nin horgooy ma jiraan. Waa naga tag, waa ka noogni shiida, waa naga noogti. Hadda arrintaan ah mafaalay jirti. Dagaalka wax yar dagaqayoodi maan dagaalka waa iskula jiraan. Xabadda goos goos waa sii hore, waa dhaantahay hadda wax yar. Dhimashii dhaawac xagoodaas maba unuka xagayna waa dhimashii dhaawac wax jira ma jira. Waa Ilaahay alxamdulilah na badbaadi Ilaah naga hayo. Hadda xiisada waa taagan tahay wiilba haddaa isbeesaa iskugu jiraan, waa horjooga.
Waxaa haatan lagu soo waramayaa weli inay xiisad ka taagan tahay aaggii lagu dagaalamay in weli ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay halkaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa dhowr jeer isku dayay inay wax ka qabtaan dagaaladan soo laalaabtay ee u dhexeeya maleeshiyaadka ku dagaalamayo deegaano hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan Tuugaare iyo Gaashaanle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhinaca kaleetana, laba maleeshiya beeleed ayaa galabta ku dagaalamay deegaano ka tirsan xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan xuduudda gobolkaasi uu leeyahay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxay sheegayaan in galabta uu halkaasi ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasi oo dhaliyay khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhimatay, iyadoona la sheegay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ay iska dileen labada qof. Deegaanada dagaalada ay ka dhaceen ayaa waxa ay ka mid yihiin ayaa waxay kala yihiin deegaanka Degsan iyo sidoo kale Lacagle, waxaana la sheegay in dagaaladaasi ay salka ku hayaan dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale beera halkaasi ku yaala, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ilaa iyo haatan weli wax wara kama soo bixin maamulada Hiiraan iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in xiisadda weli ay taagan tahay. Deegaanada dhaca xuduudda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ku soo lalaabtay dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe halkaasi aad ugu dhacayay, islamarkaana dadka beeraleyda ah ay marba marka ka dambeysa ku dagaalamayaan gobolka Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo xuduudda maamuladaasi ay wadaagaan.
Markana Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa jawaab ka bixisay care ka dhalatay ambasator ay marsii horreysay u magacaawday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waryaheena Maslax Abukar Xaaji oo jooga Nairobi ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa waxaa faahfaahin dheeraad ah ay ka bixisay magacaabis dhowaan ay samaysay oo hadalhayn xooggan ay ka dhalatay, dadkuna ay siyaabo kala duwan u fasirayeen, taasi oo la xiriirta in Cabdiweli Maxamed Xuseen nin lagu magacaabo ay u magacaawday Hargeysa inuu ku matalo xukuumadda Nairobi, islamarkaana dad badan ayaa u arkay in tallaabadan ay muujinayso in Kenya ay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaasna ay safiir ugu magacaawday in halkaasi uu ku matalo. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu caddeeyey magacaabistii ay xukuumadda Nairobi samaysay 4-tii Oktoobar 2023-ka ee Cabdiweli Maxamed Xuseen loo magacaabay in Hargeysa uu u fadhiisto dowladda Kenya, in micnaheedu aysan ahayn in Kenya ay u aqoonsatay Somaliland dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin Cabdiweli uu yahay qunsul halkaasi u fadhiya dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ku nuxnuxsatay inay aaminsan tahay midnimada iyo weliba madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin sabab rasmi ah oo xilligan keeni karta in Somaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan oo Soomaaliya qayb aan ka ahayn. Waxaana lagu caddeeyey war-saxaafadeedkan inay aaminsan tahay dowladda Kenya in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Federaalka Soomaaliya la sheegay in ashtako la xiriirta magacaabistan ay usoo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Kenya, waxaana loo soo marsiiyey safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada tan Nairobi. Qaar badan oo ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa sidoo kale arrintan aad uga shakiyey, islamarkaana u baahnaa inay helaan caddeymo sidan la mid ah oo faahfaahino wata. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey magaalada Brussels ee dalka Beljamka shirka ka dhacaya, kaasi oo looga hadlayo islamarkaana ay ka qeybgalayaan madax kala duwan oo ka socota Midowga Yurub iyo sidoo kale dalalka soo koraya mas-uuliyiin ka socotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad ku aadan sida dowladiisu ay dagaal adag oo la gashay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamar ahaantana loogala wareegay deegaano ay horey Al-Shabaab u maamuli jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday xubnaha kala duwan ee Midowga Yurub in ay deg deg u bilaabaan barnaamijyadooda samafalka iyo sidoo kale midka bini-aadamnimo, sidoo kaleetana Soomaaliya xilligan ay diyaar u tahay in lagu sameysto mashaariic horumarineed iyo mid maalgashiba. Afyeen u hadlay madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Brussels ee dalka Belgium kaga qaybgalaya shirka Midowga Yurub iyo dalalka soo koraya ayaa khudbad uu jeediyey kaga hadlay hindisaha dowladda Federaalk Soomaaliya ee ku aadan in deeqaha bini'aadanimo iyo gargaarka degdega ah ee Midowga Yurub in loo bedelo mashaariic horumarineed iyo maalgashi.
Their children. We collaborate.
Ciidanka amniga Soomaaliya ayaa ku guulaystay in ka badan 80 degmo inay ka xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Magaalo xeebeedyada sida Xaradheere, Waxaan dib u soo celinay waxbarashadii tooska ahayd muddo 10 sano ah kadib, annagoo dib u habeyn ku samaynay dugsiyada iyo macallimiinta. Carruurtana hadda waxay heleen fursad cusub iyo mustaqbal ifaya oo ku hageeya rajo wanaagsan iyo horumar. Madasha Midowga Yurub iyo waddamada soo koraya oo sanadkan diiradda lagu saarayay waxbarashada iyo cilmi baarista ayaa madaxweynuhu waxa uu ka sheegay in deegaano badan oo ku jiray gacanta argagixisada, dadkeeduna ay waxbarasho la'aan ahaayeen, haatan laga hirgeliyey dugsiyo si bilaash ah wax loogu baro ubadka Soomaaliyeed ee argagixisadu ay ka hortaagnaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbadiisii kaga hadlay horumarka waxbarashada iyo qorshaha dowladda ay ku tayeynayso, kaasoo ay ka mid tahay in la kordhiyo tirada macallimiinta, horumarinta manhajka iyo agabka tacliinta, xoojinta cilmi baarista iyo dhismaha 200 oo dugsi dadweyne muddada 2da sano ee soo socota, si adeegyada waxbarashada loo gaarsiiyo deegaano badan oo ka tirsan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga mahad celiyey dalalka Midowga Yurub.
Markana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladiisu aysan ku duuleynin wadamada dariska lah Itoobiya ee badaha leh, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ayna diyaar u ahayn inay weerar ku qaado wadamada dariska ah. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo maanta la hadlayay kumanaan kun oo ka mid ah askarta ka qalanjibisay ciidamada, kuwaasoo ka koobnaa ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa dhulka. Ciidamada oo uu la hadlayay ayuu sheegay in wadamada dariska ah aysan ku duuleynin si ay bad u helaan, iyadoo arrintan ay ahayd hadalhaynta ugu weyn ee gobolka taagan. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan marnaba qaadan go'aan ah inay qaado duulaan si ay bad u hesho, waxaanu intaa ku daray in xukuumaddiisu ay diyaar u ahayn inay ku duusho wadamadu baduhu maraan ee dariska la ah. Ma jirto inaan duulaan ku nahay dowladaha walaalaheena ah ee dariska nala ah si aan bad u helno. Danteena ma aha inaan xoog adeegsano, ayuu yidhi. Waxau intaa ku daray Itoobiya cidna duulaan kuma aha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa 13-ka bishaas sheegay Itoobiya aysan dul qaadan doonin inay bad la'aan sii ahaato, iyadoo ay ku hareeraysan yihiin wadamo bado maraan, taasoo abuurtay dareen xoog leh oo dhanka diblomaasiyadda gobolka ah.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta intiisa badan waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale deegaano hor leh oo Al-Shabaab looga saarayo. Waxaa sidoo kale shirkaasi lagu dardargeliyey in ciidamada dowladii dadka deegaanka ay sii wadayaan dagaalkaasi ilaa Al-Shabaab laga saaraya deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Waxaa maanta qabsoomay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Shirka uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo looga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana laga soo saaray qodobo. Waxyaabihii ka soo baxay shirka golaha wasiirada waxaa ugu muhiimsanaa in markaa xubnaha golaha wasiiradu ay isla garteen in mushaarkooda bishan ay u jaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxyaabihii ka soo baxay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Farxaan Maxamed Jimcaale, kaasi oo warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ka soo baxay shirka golaha wasiirada.
Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada lagu gaaray waxaa ka mid in mushaar wasiirada ee bishan gebi ahaanba ay ku taageeraan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee kasoo horjeeda Soomaaliya in nabad ay. Go'aankan taariikhiga ah ee golaha wasiirada waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo weliba dadka deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxaha cadowga ah ee khawaariijta, waxaana ay qayb ka tahay baaqii madaxda qaranka ay ku baaqeen in aan loo kala harin oo cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta. Sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxa uu ansixiyey warbixinta sanad maaliyadeedka 2022 oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo nidaamka dhaqaalaha waddanka. Waxaa golahu uu sidoo kale ansixiyey maanta afar hindise sharciyeed oo muhiim u ah dalka, oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedka diiwaanka sakada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada, hindise sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka ee sharci lambar 36 30-kii Abriil 1975-tii, hindise sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Si kastaba ha ahaatee, go-aanka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in la garab istaaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo aadaya xilli dalka uu ka soconaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo la doonaya in lagu xoreeyo deegaanada haatan ay ku sugan yihiin.
Halka warkaasi habeenimaad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Wafdi sare oo ka socda ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa booqanaya dalka Ruushka, iyadoo uu hogaaminayo Abumarkaas oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururkaasi. Ruushka ayaa ka mid ah dalalka doonaya in xabad joojin la kala dhex dhigo Israa'il iyo Falastiiniyiinta si loo soo celiyo nabadda Bariga Dhexe. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria ayaa waxa ay sheegtay in sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Cali Baghari uu isna booqasho ku tegi doono dalka Ruushka. Ruushka ayaa xiriir wanaagsan la leh dhammaan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Israa'il, Iiraan, maamulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kaleba Xamaas. Guud ahaan dhegaystayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii ood kala socoteen Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa.